Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaala. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkeenna aan ku falanqeynayno dhacdooyinka koobka dunida oo si xiisa badan dalka Qatar kaga soconaya. Kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray marxaladda wareega quarter finaliska ama sideedamaadka tartankan iyo xulalka soo gaaray, qaabka isku aadka oo noqday mid dab iyo holac ah, iyadoo kulamada caawa sidoo kale dhici doonana falanqeyn aan ku samayn doono xulalka sida lama filaanka kusoo baxay ee Yaban iyo South Korea oo la ciyaari doono Croatia iyo Brazil. Mar kale si lama filaana ma ku gaari karaan marxaladda markaasi waa marxaladaha kale ee tartankaas? Sidoo kalena waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale ee xiisaha badan ee koobka dunida caawa laga ciyaari doono. Aan gudagale kulamada xiisaha badan iyo ciyaaraha xiisaha badan ee koobka dunida caawa laga ciyaari doono. Marka ugu horeysa, kulamo xiiso badan, xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil oo ka mid ah xulalka ugu cadcad ee sanadkan la leeyahay waxa uu ku guuleysan karaa koobka dunida ayaa la ciyaari doona caawa kulan xiiso badan oo xiisihiisa wata xulka indhayarta ee Koonfurta Kuuriya ama South Korea. Ciyaartan xiisaha badan waxaa markaasi ay tahay mid Brazil ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan inay u gudbaan marxaladda quarter finaliska koobka dunida. Seleção ayaa waxay doonaysaa inay haatan booska koobaad kaga soo bax ama Seleção oo booska koobaad kaga soo baxday gruubkeeda ayaa doonaysa inay marxaladda heerka quarter finaliska ama sideedamaadka si awood leh u gaaraan, maadaama haatan rajadoodu ay tahay inay ku guuleystaan tartanku ay ka mid yihiin xulalka ugu cadcadda. Tababaraha xulkan hogaamiye Tite ayaa markaasi waxa uu haystaa saf buuxa, iyada oo Neymar dib ugu soo laabtay kooxda. Sidaasi darteed waxa uu shaxdiisa ku soo celin doonaa qaabkii hore, iyada oo Rodrigo oo nambarka 10aad ka ciyaarayay kulamadii lasoo dhaafay kursiga kaydka loo celin doono. Vinicius Junior, Raphinha iyo Richarlison ayaa iyaguna sidoo kale shaxda koobaad kusoo laaban kara kadib markii la nasiyey ciyaartii ugu dambeysay ee xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil guuldarada uu kala kulmay xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon. Lucas Paqueta ayaa mar kale doorka nambarka 8aad ka dheeli doona kadib soo laabashada xidiga Neymar, iyada oo Fred iyo Bruno Guimaraes ay kursiga kaydka ku laaban karaan. Danilo iyo Sandro ayaa iyaguna waxa ay ka soo laabanayaan xaalado dhaawacyo ay qabeen, waxaana la filayaa garbaha xulka qaranka Brazil inay kusoo bilowdaan ciyaartan xiisaha badan ee caawa. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa istaadiyaha lagu magacaabo 974, iyada oo markaasi garsooraha reer Faransa ee Trabin uu dhexdhexaadin doono. Waxaana la daawan doonaa 10-ka fiidnimo ama 10-ka habeenimo ee caawa ciyaartan xiisaha badan ee xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil iyo Koonfurta Korea ay ku wada kulmi doonaan. Tababare Tite shaxdiisa waxaa ka farxinaya soo laabashada Neymar, Vinicius Junior, Raphinha. Sidoo kalena waxaa shaxda lagu soo celin doonaa Lucas Paqueta, Casemiro, Fred, Sandro Silva, Marquinhos, Danilo iyo Alisson ayaa u ciyaari kara. Dhanka xulka qaranka kubadda cagta ee Koonfurta Kuuriya waxa ay iska iloobi doonaan magac weyn kubadda cagta, iyada oo xulkan uu wato ciyaartooy magac ahaan ay kugu adag tahay inaad ku dhawaaqdo, laakiin waxtarkoodu uu sarreeyo. Waxaana ka mid ah ragga ay wataan Zian Gian oo goolhayaha, Moon Win oo markaasi daafac ka ciyaara, Min Jin, Yan Gaun, Jin Zu, Wood Yan iyo ciyaartooyga weerarka ee Huminzao ayaa ugu weyn. Sidoo kale Jo iyo xidiga Hin Jang ayaa markaasi ka mid ah ciyaartooyda kale u ciyaari doona xulka qaranka kubadda cagta ee Koonfurta Kuuriya. Ciyaarta kale ee xiisaha badan caawa 6da maqrinimo koobka dunida laga daawan doonana waa kulanka xiisaha badan ee Croatia iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Japan ay ku kulmi doonaan. Croatia waxay haatan markaasi rabaan mar kale inay wacdaro ka dhigaan koobka dunida kadib markii ugu dambeysay ee la qabtay 2018 fiinaalkii tartankan ay la ciyaareen xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska, markaasi oo laga qaaday tartanka. Japan kulankan waxaa ganaax kaga maqan oo jaallo ah weliba ciyaartooyga lagu magacaabo Coil Kurta. Sidoo kalena tababaraha xulkan ninka lagu magacaabo Hajime Moriyasu ayaa haysta saf buuxa oo uu xusho. Japan ayaana si lamida sidii guulihii Jarmalkii Spain doonaysa inay ku dardarto xulka shuuciga ee Croatia lagu magacaabo. Dhanka kalena xulka Croatia ma jiraan wax dhaawacyo waaweyn oo ciyaartan ka hor haysta. Saddexdii kulan ee gruubkooda ay ka ciyaareen waxay soo dhaliyeen wax markaasi saddexdii kulan ee heerka gruubyada ay ka ciyaareen Ayaa markaasi u muuqday kuwo aad ay ugu dhibtoodeen, laakiin marxaladda heerka ugu dambeeya tartankan way soo gaareen. Tusaale ahaan, ciyaartan 6da maqribmaa la daawan doonaa, garoonka Al Janub Stadium ay ka dhici doontaa. Garsoore Ismaaciil Al Fathi ayaa markaasi daawan dhexdhexaadin doona, iyadoo markaasi kulanku uu noqon doono mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee koobka dunida caawa laga ciyaari doono. Sidaasay wax u dhaceen koobkii dunida xalayna markaasi wacdarihiisu u watay kulamadii la ciyaaray, iyadoo oo wacdaraha kulamada markaasi marxaladda quarterfinaliska haatan xulalka isugu soo haray ay yihiin kuwa dab iyo holaca. Tusaale ahaan, quarterfinaliska tartankan waxaa ku wada ciyaari doona xulal waaweyn oo mansab iyo magacba ku leh tartankan, waxaana markaasi xulalkaasi tartanka wada ciyaari doona ka mid a xulka qaranka kubadda cagta ee Argentine. Argentine wuxuu la ciyaari doonaa Netherlands marxaladda quarterfinaliska tartankan, waa kulan quwadiisa kubadeed wata. Faransiiska wuxuu la ciyaari doonaa England, waa kulan kale oo awoodiisa wata. Spain wuxuu la ciyaari doonaa Portugiiska, waa kulan kale. Waa Spain haddii markaasi uu soo baxa, Portugiiskana uu soo baxa, Portugiiska uu la ciyaari doonaa, wuxuu noqon doonaa kulan kale oo awoodiisa wata. Xitaa haddii caawa Brazil iyo Croatia ay soo baxaanna, kulan kale oo awoodiisa wata uu noqon doonaa. Sidaas markay wax u dhacaanna, koobka dunida markasta wuxuu noqon doonaa mid xiise iyo xamaasad gooniya wata, iyada oo xulalka haatan ka qaybgalaya tartankana xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil ay yihiin kuwa ugu cadcad tartankan. Maxay tahay markasta sababta Brazil loo yidhaahdo tartanka ay ciyaarayso waa kuwa ugu cadcad? Koo, waa inay wataan tiro ciyaartooy ku filan. Laba, waa inay wataan ciyaartooyda ugu tirada badan ama ugu tayada badan ee tartanka ka qayb galaysa. Saddexna waxay tahay in ay yihiin xul hibo u leh ku guuleysiga koobka dunida, waana xulka ugu badan ee taariikhda tartankan ku guuleystay tirada ugu badan. Sidaasaa mar waliba Brazil loo yidhahda. Laakiin ugu Argentine ma shar yara sanadkan oo awoodeeda kubadeed aaday markaas u fiican tahay, Messi aa hogaaminaya. Sidoo kalena xulalka kale xitaa ee Faransiiska ay ka mid yihiin ma awood yara. Xalayna kulamo ka tirsan koobka dunida la ciyaaray, iyadoo xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiskana uu saddex gool kaga badiyey xulka Senegal. Xidiga Bukayo Saka, Harry Kane iyo Henderson ayaana goolasha u siyaxay. Ingiriiskuna ay saddex gool ku badiyaan waxayna tusinaysaa weli awood xulka Gareth Southgate idin leeyihiin. Laakiin intay ku dhaceen mataqaanaahe, meel adag ay qoorta gashteen. Markaad boodboodaa markasta awooddaadu meel weyn ay ku geynaysaa. Faransiiska ay madaxa la galeen, waana kulan awoodiisa wataa. Faransiis iyo Ingiriis oo koob duni ku ciyaaraya waa mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee sanadkan laga sugayay dhacdada koobka dunida markaasi in ay ka dhici doonaan, iyadoo Ingiriisku lagu tijaabin doono awoodiisa sare ee uu leeyahay koobka dunida sanadkan, inuu ka mid yahay xulalka ugu cadcad ee ku guuleysan karaa marka uu la ciyaarayo xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska lagu magacaabo. Faransiiska xitaa xalay isagu qudhiisu 3-1 uu kaga gudbay Poland, iyadoo Mbappe rikoorkii gool dhalinta ee markaasi tartankan uu si weyn sare ugu sii qaaday. Mbappe haatan wuxuu leeyahay, ka waran, goolal ka badan Ronaldo iyo Messi tartankan koobka dunida marka laga hadlayo, waxaana uu jebiyey weliba Pele rikoorkiisii 24 sano kahor goolasha la gaaro. Giroud xalay wuxuu jebiyey qudhiisu rikoorka dhaliyaha ugu sarreeya abid Faransiiska oo Henry uu kala wareegay. 52 gool ayuuna haatan dhaliyey laacibka lagu magacaabo Olivier Giroud. Guud ahaan, saaxiibayaal, muuqaalkeennan ku falanqeynaynay koobka dunida iyo ciyaarihii ugu dambeeyay dhacay, isku aadka marxaladda quarter finaliska iyo ciyaaraha caawa markaasi dhici doona koobka dunida aan isugu gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.